Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sisan isa suubama fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex beledka Muqdisho. Qodobada warkuuna siinka haynona oo ebanka door corona. Maamulka iyo bulshada beledka Gaalkacyo wayba iyo kulanku weeladeena sidii lan caawi lahay dadka saameeyay fatahaadada ee ka dhagan deegaanka Bacaadweyne ee maamulka Galmudug. Kulankun ahay ka kooban iyo ku qayb galeen mas'uuliyiinta, ganacsatada, walgorodkii, culmaaludiinka lankuga hadalaya sidii lanku gurmada lahay bulshada ka nool deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, haana soo iyo saameeyeen roobabkii hooganaya oo ku qubday deegaankaasi, islamarkaasina sababay dhimasho iyo burbur maaleed. Ka horeyntii ku qaybgalayaalkii kulanka wayba iyo kabaagana intii lan suruma sidii lan caawi lahay walaalnyasho ka dhibaataysan deegaanka Bacaadweyne. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Aliyow Diiri iyo wayba sheegay intii ku shaqeey doonaan ama iyo maga dhabo doonaan guddi ku shaqeeyo gurmadowka dadkaasi. Dadka degan dhiniya webiga Shabeelle way ballandiray digniinka eedan fatahaada u saameeyay kor webigaasi. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle wayba dadka ka nool dhiniya webiga ka baagay intii ku tahadiran ama taxadir iyo muujiyaan xilli tuulooyinkii hoos ku ee degmada Jowhar iyo ka fatahaada uu sameeyay webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Aliyow Haaji Isgoobaye wayba bulshada ka nool tuulooyinkii iyo magaalooyinka uu maro webiga iyo ka codsaday intii kordhiyaan xaal ogaadowka heerarka uu maro webiga, maadaama xilligu uswada biyo eedan badan waa laku obsagaba intii dhiida fatahaad eedan fara badan. Wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ayaa wayba iyo maalmogun iyo wade dadaalo lagu horseedo fatahaado biyo webiga Shabeelle iyo saameynta bini'aadanimo uu soo ku dhalada korta. Saasoo kale wayba jaraan digniini ay hosaareen wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka oo laga sheegay in toddobaad haddaha dareer iyo gubada doonaan roobab walyeelo iyo fatahaado ka kooyi karan webiga Jubba iyo Shabeelle. Saasoo kale wayba jaraan digniini iyo hosaareen wasaaradda gargaarka masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga sheegay intii toddobaadyada haddaha dareeran iyo qubada doonaan roobab walyeelay in fatahaadiyo kasuubi karan webiga Jubba iyo Shabeelle, haanaso iyo suuragal ku dhigi karan intii ku dhaladan xaalad bini'aadanimo. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo wayba gurmad degdeg ay dirtay dadka ka dhagan beledka Bacaadweyne ee gobolka Mudug xilli uu soo dhawaanadaas meelaas ka fatahay webiga. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamsiye wayba ku warbiyay gurmadka degdega ah ee dowladda federaalka iyo deersidii deegaanada Bacaadweyne ee gobolka Mudug meelaasoo daadadka fatahiyo iyo sababeen xaalad bini'aadanimo oo eedan adag. Wasiirka wayba tilmaamay intii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safari guddiga gurmadka qaranka ee fatahaado intii si degdeg ah ku howlgalan sidii gurmad lan deersii lahay muwaadiniinta ka dhibaataysan Bacaadweyne iyo hoog iyo hantabiyo ko wali iyo hoog iyo hantabiyo ka beelan dadka ka fatahi ama iyo fatahaadadaas iyo saameeyeen. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka wayba ku ta'siyey dadka ka naf waayay fatahaadadaas ku dhaladay deegaanka Bacaadweyne uu soo muujisay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaanba golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku murugsanyiin dhibaatada dadkaas ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hadeerti. Wasiir Xamse Saciid iyo wayba ka baagay dadka Soomaaliyeed intii on suruman sidii on ka qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ee lanfidiyo deegaanada iyo fatahaadada ka dhawadeen iyo ona langa hoojiyo wacyigelinta ka eedan halista faafowka iyo daadadka lagu filow, maadaama la ka guda jiray xilli roobaadka ee guga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba isu shir gudoomiyey Shirkii guddiga qaranka ee ku horseedowka bulshada coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasanow Aliyow Kerow iyo weyba gudoomiyey shirka guddiga qaranka ee ka horseedowka bulshada coronavirus, kaasoo hamiin walba la qabado. Kulankan iyo way ballanku hadalay dadaalada lankaga jaar ku horseedowka bulshada iyo gurmadka. Kulankan iyo way ballanku hadalay dadaalada lakaga jaar ku horseedowka bulshada coronavirus iyo gurmadka deegaanada iyo saameeyeen daadadka roobabka iyo fatahaadada webiga iyo sameeyayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa wayba xubno guddiga un badanayaan golo wasiiro uusa ka amaray intii oo isku dhini wadaan dadaalada laka xakameeyo faafowka bulshada corona iyo gurmadka lan sameeyo dadkii oo saameeytay fatahaadada ku dhaladeen webiyo iyo roobabka. Soomaaliya wayba xiligan iyo wajahaytay xaaladeedan adag oo ku dhaladay bulshada coronavirus, kaasoo kiisas badan lagu helay, isaasoo kale fatahaadada ku dhaladay webiga iyo roobabka magaalooyinka Qardho iyo Baardheere iyo isaasoo kale magaalooyin kale. Maamulka gobolka Banaadir iyo baawurleyta ka dhaqan gudo beledka Muqdisho wayba iska raxeena ku horseedowka bulshada coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wayba xarunta gobolka Banaadir kulanka la qaadeena ururada iskaaladowka baabuurta, kaasoo ujeedkiisu u sahaaya dhaqangeliyowka awaamiirta la xiriirta ku horseedowka faafowka bulshada halista ee coronavirus. Kulankan yaa wayba goobro ku haya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo saraakiilka hogaanka taraafikada yaa way ballankugu dooday sidii ka habboon oo lan isticmaalo karo baabuurta BL-ka ama bajaajyada, wayna wada talada kukureed laka heliyay inti tiro yar oo dadweyne iyo raha koran ama iyo isticmaalo koran baabuurta, iyona la shal dheeraado sidii lanraha tilmaamo ku horseedowka bulshada coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho Umarow Maxamuud Maxamed Umar Finish yaa wayba uu sheegay intii la isku afgoraday intii la dhiso guddi isku dhaf oo ku shaqeey doona sidii la isku kaalada lahaayay cudurka halista, sidii la isku kaalada lahaayay bulshada halista ee coronavirus. Waynuuna ka helaynaa intiin dhisno guddiyo kamidaysan ururka iskaaladowka baabuurleyta ee maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska gaarka ah ee ciidamada ilaaliyowka jidadka ee taraafikada, si aan isku kaaladaan bulshagunka faafaha ee dalka, sida inu ku xakameyn lahayn unoo ilaaliyaan nabadgabowka bulshada caasimadda. Guulidayaal weli may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynoon wayba ku mid aha ku dhawaad 40,000 oo shaqaale Falastiin ayaa wayba fursad lan sii doonee hantiyan guduban xadka Israa'iil iyo la wadaagan. Inkastoo absal ku qabo bushuun coronavirus ya ilaa 40,000 oo shaqaalo oo ka sugan West Bank yaa la filahay intiyo galan Israa'iil muddo 3 toddobaad eh. Israa'iil iyo reedan furtii dhowr isgoosood kureed heliiskii la gali maamulka Falastiinka ee PA, taasoo tallaabooyin ogolaadaso kumanaanka Falastiin ee ka sugan Daanta Galbeed iyo fadahayan intiyo helan fursado shaqo intiyo hakunagadan shaqada, inkastoo iyo laku absagaba intiyo ka dhihi bulshada coronavirus. Furitaanka maalmo kooban iyo wayba la filahaya intiisu dareera ilaa Isniinta, wayba fursadan helo doonee ku dhawaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah hana usoo ku tillaabsadayeen shaqada oo iyo badanaan shaqaalo ku shaqeeya iyo ayin dhismo iyo beero. Fiirsadayaal, wayba guud ahaan intaa gabagabeynaya warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex biloodka Muqdisho. Warkan aan Wasaare Suleymaan Yaasiin jeedi sitaan kulanto dambe sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.